Dadkii dhintana Allah u naxariisto. Arrintan dadku xataa waxay ku celinayaan magaalada maxaa loogu galay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa afarta degme gobolka Awdal degana iyo degmada Gibile marka lagu daro, Soomaalida waxay tidhaahdaa maska madaxa laga dilaa, maska madaxa horta laga dilaa. Dagaalo badan oo xataa dhacay haddii la yidhaahdo Laascaanoodba Taleex iyo dagaalku kamuu dhacay meel la yidhaahdo Buuhood, wuxuu ka dhacayay Laascaanood, meesha caasimadda laysku haystaa. Gobolka Sanaagna caasimadda laysku haystay, Ceergaawo dagaal ka dhacay. Mar kasto haddii dhul laysku laayo, caasimadda horta laysku laayaa. Maamulka Awdal State ee maanta dagaalamaya ee caawa soo galay hubka sita ee dagaalamay uu suldaanada ugu baaqeen nimanka jabhadda maleeshiyaadka SNM, horta waxaa laga saaraya waa caasimadda gobolka Awdal. Waa in laga saaro caasimadda gobolka Awdal. Horta caasimadda marka waxaa loo dagaalamayaa dhalinyarta maanta halgamaaga ee maanta dhintay ehlu jannada waa mushaahidiinu Axmed, waa shahiid, waa niman cirdigoogii, sharaftoodii, salaadiintoodii, hablahoogii, caarkoogu dagaalamay, dhulkoogu dagaalamay, waa ehlu janno weyn. In waxaana maanta maaha, mar horaa jira 2012kiiba Ismaaciil Cumar Geeli iyo Binu Axmed Ciise iyo iswataa Saylac. Maalintaa cod adag baa lagu kala baxay Saylac. Waa maalintii la kala guulaystay ee xildhibaanada aad loogu kala guulaystay ee beesha Gadaguursi majority full xildhibaan kusoo baxday. 18 xildhibaan baa markaa lagu soo baxay Saylac waqtigaa. Maanta waa 12 xildhibaane. Gadaguursigu maalinta Ciise waxay heleen shan xildhibaan oo keliya. Majority xildhibaano waxay kusoo baxeen meesha. Maalinta Ismaaciil Cumar Geele uu ladi waayey, wasiir Duur baa maalinta meesha tegey. Ismaaciil Cumar Geele Binu Axmedku ilaa Jabuuti Ismaaciil wuxuu yidhi Saylac nimankan inay fadhiisaan. Maalintaaba Boorama dagaal baa ka dhacay, dad baa ku dhintay. Marka arrimaha Binu Axmedku mar kastaba waa u riixa, waa la isxambaaraa, laakiin tani waa tii Axmedow u dambeysay. Axmedow, tani Axmedow tan maanta socota nimankan Ciisaha xataa imika ee daaqsinka niman baa muudgala qofka, muudgala qofka, muudgala. Eeg, nimankan problemku wuxuu ka jiraa Ciisaha maaha. Ciisuhu waa niman daaqsin ku jooga, waa niman awood xataa lahayn, waa niman iyagu way garanaya, xataa awood badan male meesha way garanayaan. Xataa 2005-tii Somaliland xataa waxba kuma ah doorasha, xataa waxay ma galeen oo waxba diri cidba ma ogeen. Waa doorashadii waa la galay oo Saylac dhulkii dadkii lagu soo ka codeeyey waa la iska galay, warba looma hayn. Marka nimanka daaqsin, laakiin niman baa xambaarsan, niman baa tunka ku sito xambaarsan oo Bini Axmed u sita, niman baa been iyo propaganda u sheegaya, niman weliba nin Ismaaciil Mirga la yidhaaho Jabuuti yaa wada waxan. Marka maanta Axmed Bashiirow, arrintu maanta way cuslaatay. Salaadiinta Suldaan Samatar dagaal buu ku baaqay, Suldaan Maxamed dagaal buu ku baaqay, ugaasku dagaal. Waa markii u horeysay Gadaguursi xataa macan maanta culimmadii hadlaysay masaajidada ka soo waxay dhaheen isdifaaca, erdigiina difaacda, hubka qaata ilaa ku Itoobiya. Axmedow, markaa maalimahan waxaad iman doonta laba mid: ama meeshan Islam baa ka talini ama meeshan Gadaguursi baa ka talini. Labadaa mid hayn kama talinayso. Maskana madaxa laga dilaa meesha markii laga qabto makaaxida inta waa xuduudda Saaqiga Gadaguursi u dhexeeya. Marka Saylac iyo Lughayo iyo Baki waxa waa saleelo, waxa dadkii lahaabaa joogo, dhibaata kama jirto. Maalinta caasimadan meesha markii laga saaro ee xuduud xoog lagaga saaro ee laysku itaal sheegto ee kumaan kursaa ku dhinto, aysan ku dhimato, Gadaguursi dhinto, ee meesha xoog laysku jeedo, maalinta horta qaawanaa maalinta la wada hadlayaa. Axmedow, arrintan way cusub maanta, dhiiggaa daatay. Axmed Bashiir waa baasiin, waa barna waa ku Axmed waa baasiin. Gadaguursina maanta doodba uma taalaba, dood ay Ciise kala hadlaan nimankaa masa iyo Ismaaciil Cumar Geelle uma taalo. Annaku roolku noo yaqaanaa. Waxaan leeyahay markaa futoy roolkuu ka sarreeya. Marka Ciisahan iyo Ismaaciil Cumar Geele roolkuu ka sarreeya. Ninka SNM wax wada ee maanta ciidamada SNM-ka magaalada Boorama keenay, caasimada SNM-ka magaalada Boorama keenay, caasimadda gobolka wada keenay ee dadka laayay, annagu waan arkaynaa. Marka niman masaakiin waxba hayin iyo Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti joogo 1 milyan haysta oo laaya oo dila oo hadli karayn, meesha kama talin karo. Awood Ismaaciil Cumar Geele kama talin karo meesha.
Okay, ma hadalna, ma hadalna annaguna de Axmedow intaas
Bal muudgal, muudgal aan kusoo dhigay. Marka muudgal waa lagu siinay. Marka Axmedow, waxaan hadal kusoo guranay. Axmedow, arrintan Axmedow way cuslaatay, dagaal baa loo qaatay, dhiig baa daatay. Arrintan sultaanadii dagaal bay ku baaqeen. Arrintani waa serious, waa khad axmara xaggaa maraya. Marka waxaan uu ka
Okay, King, waxbaan ku weydiinaya, adiga waxbaan ku weydiinayaa. Dagaalka waad sheegtay, laakiin dagaalku wuxuu leeyahay system loo maruu leeyahay. Samaroon maanta halkuu taageero ka haysta? Ma Etoobiya taageero ka haysatiin? Ilaan intaad Boorama timaadid dee nabad kuma fadhinaysid, ilaan ciidan baa lagugu keeni oo aan maaragtay dhagaha kaa tumi. Meelaad dabada gelisid waa inaad lahaadid. Laascaanood meel bay dabada gelinaysid, Daaradoo dhan bay dabada gelinaysid. Adigu halkee dabada gelinaysaa? Bal intaa isdultaag. Ma Etoobiya dabada gelinaysaa? Ma Jabuuti baa dabada gelinaysaa? Bal halkaa isdultaag, ilaan dagaalku wuxuu u baahan yahay khariidad la dhigay.
Waa runta aad u weyn, waa run, waa pointi aad u fiican, Bashiirow. Horta Axmed Bashiirow, dagaalku taagti buu u baahan yahay, waa run. Wuxuu u baahan yahay gurmad buu u baahan yahay, waa sax. Meel aad dhaawac ka bixisu u baahan yahay, waa sax. Niman ku yimaado u baahan yahay markaad dagaalantid, waa sax. Intaa waan haynaa.
Xuduudda la yidhaaho, marka laga baxo xuduudda qaybta kale ilaa meesha la yidhaaho Dambal, inta la gaadhayo meesha la yidhaaho Araawi iyo ilaa eriyada ayo dhan Gadaguursi baa
Halkaas waa Etoobiya, soo maaha?
Axmed, aan kusoo wadaa diikay. Waxaa tiri ciidan markay noqoto saanadii hub xaggee kala soo degaysaa? Waa su'aal fiican. Kusoo wadaa.
Wararka Ciisa maamule ee wax kale ka sheekee.
Inaad Axmed Bashiir waxaa tiri Axmed Bashiir waxaa tiri hub iyo saanad
Ciisa maamule.
Ka yargalaa soo dhamaysta mudka yargal.
Walaan soo dhamay. Waxaa tiri taasi waxaan ka hadlayaa waa gurmad, Axmed Bashiir, oo dagaalka horta gurmad iyo saanad u baahan. Taasi waa gurmadkii. Haddii laga hadla saanad, xaguu ka imanaya saanadu? Anugu nin reer Saylac baan ahay. Doonta Saylac markaan kaxaysto
Ka jooga qoorta aad jartaa, aad daldashaa, ood geedka geed weliba aad saartaa. Qorshahaasaa loo baahan yahay, laakiin looma baahno inaan nidhaahno oon sugno oday. Waqtigii odayada arrinkoogu faruhu ka baxay. Eeg, badheerkii lagu badheeray maantana lagu sasabi maayo. Waxa weeyaan dagaalku ha socdo, dilku ha socdo, nin walowba gurmadku wayna soo gaarayaan. Wax fara badan baa socda, arrimo fara badan baa socda, gudiya dibadba is abaabilku waa socdaa. Dhalinyaro ha ka caajisina hawsha, hamoodina inay dhammaa tahay. Hadday bilow tahay, hadday bilow tahay, arrinka halkaa ha laga wado. Ninka yacnihii dhaawacaagii xitaa ciidan duldhigay waa wallaahi qof biyo loo geeya waa la waayey, qof u gala xitaa waa la waayey. Sibirkiisaa ugu daadinayeen oo dadku yaalay. Gunnimada intaa leeg in lagula gaaro iyaa inoo keenay. Waxaa inoo keenay oday dhaqankeenna. Inakoo cadowgeenna arkaynaa ayay mar walba inagu lahayn wadahadal baanu samaynayna, war cadowgan waa inagu soo socdaa, waa inagu maqan yahay. Laakiin falilaahi xamdu, dhalinyarteena way arkeen maanta oday hor istaagi karaan male. Suldaan Samatar waa nin dhalinyara, waa nin wax badan fahansan. Arrinkaa uu ku dhawaaqayna wada qaata. Arrinkaa uu ku dhawaaqay eena cabashada ahayn sidiisa ha loo qaato. Ninka dullaal ama kaarigoone ama gaari gacmeed gobolkan ka soo jeeda oo systemkan ay ku shaqaystaan dhegaysanayo, war habeenna ma jirtid, habeenna adeer ma jirtid, habeenna ma jirtid. Waxa loo baahan yahay laakiin baabuurta ha la qarxiyo, shacabka deegaankan aan kasoo jeedin ha la laayo. Badheer baa kugu dhacay, dulmi military habeen madow lagu soo geliyey, lagugu xasuuqay, lagugu baabiiyey. Waa dagaal qorshaysan buu ahaa. Eg, qorshe lagugu soo talagalay oo lagu ballaangareeyey ayaa meeshan yaalay. Maxaad sugaysaa marka? Adigu yaad ka cabanaysaa? Ficilkaad samayn lahayd waana adigu muujisaa. Reactionkaagii ayaa adiga lagaa rabaa. Laakiin inaad tidhaahid maaha hebelo waad ifeydho, waad dhirbaaxday, maxaad ii dhirbaaxday, wada hadal iyo miiskaan iskugu imaneen, maxaad kaga iman? Looma baahno. Nin maxaastaadii caawa dhiigoogii qaba inuu khamiis cad kuu soo xidho, cimaamad yarna kuu soo qaato, uu ku idhaha gobolkii aqoonta iyo gobolkii xadaaradda uu kugu tiigtiigsado. Waryaa, taasaad sugaysaa markaa? Ma taasaad caawa sugaynaa inuu Cirar khamiiska cad kuu soo xidho dhiiggaagiioo daadanaya?
Doonaan kow dhulkooga mataqaanaaye laysku haysto inay Ciise haddee toole mataqaanaa ay soo calaamadaystaan. Wax la isdhex deganaanayo waxaasna waa dhammaatay. Ilaa Ceel Sheekh, ilaa Guban, ilaa iyo mataqaanaaye Garbadadar, eriyadu Ciise degoo dhan in lasoo calaamadeeyo haddii lasoo xidho baa imanaysa. Taas waa mid weeye. Annagu haddaa Ciisan nahay, weliba gaar ahaan ragga Jabuuti jooga, Somaliland dadkayga jooga iyo dowladda Somalilandba, Ciisaha Jabuuti ma hunguriyeeyaan. Weligood ma arkaysid iyagoo dhulka intaa leeka degan kuraasi ku haysta beesha dhexe oo le waa naqadisaan, maaragtay dowladda waxba nagama siisaan. Ma hunguriyeeyaan, kumana doodaan, habeen iyo dharaarna kuma haystaan reerka reer Sheekh Isaaq laydhaho, ma garatay? Laakiin maadaama aad dhul haddeed wax lagu bixinayo, anagu dhulkayga waan naqaanaa, qofna nooma tilmaamayo, waxayagana haddeed waa doonanaynaa, annagaa ka seexanay. Laakiin wax dambe oo laysku daayo ma jiri doonto. Waa kow. Waxa kaloo aan sheegayaa, gabadha inaabtida iyo Khadra waxay ka dhawaajinaysaa hadeer toole aan maqlayay. Axmedow, annagu haddaan ciisannahay inaad nimanka reer Sheekh Isaaq caduna kuma nihi, dowladoodii iyo wuxuugana inaan maaragtay aan maaragtay ka burburino cadow oo maaragtay kuma nihi. Dekadaha aa ka sheekeynaysid hadday u ballaadhato iyo hadday u weynaato, annagu inay annagana yihiinba ogsoonahay. Waa dad walaalahayaga, waa niman nala dhashay. Samaroonna waa niman nala dhashay iyaga laftigooga oo mataqaanaaye xumaan intaa leeg nagama dhexeeyo. Laakiin annagu Somaliland dowladeeda cadow kuma nihi, waa la hubaa taas.
Haddaan cadow ku nahay, weligood dagaalay galeen oo aan ka hadhay ma jiro. Weligoodba waa la dagaalamayna annagu. Soomaaliya oo dhan oo laynaysa annagu dawyada iyo wadanadeeda aan u furnay oo maaragtay maatidoodii ciyaalkooga mataqaanaa aan soo dhaweynay oo wax walba la qabanay. Isaaq hadday annaga wax naga tabanayaan waa la arki lahaa. Waa mid.
Kaama tabanayno, anaa kuu sheegaya walaal, waxa weeye kaama tabanayno, laakiin laba arrin bay dadku isku khaldaanoo dadka inta badan aana cilmiga lahayn ay isku khaldaan. Waa arrinta Ismaaciil Cumar Geelle dee nin siyaasi ahoo dowlad yar gacanta ku hayo, maaragtay danihiisa mararka qaar eeganaya, iyo Ciise layskuma khaldi karo. Annaga inteeda caadigaa waa noo kala saaran yihiin. Ciise waa reer karaamo leh, sharaf leh. Somaliland inta joogtaana Sabaroonta intay ku kala duwan yihiin wax kale ma aha. Waxa weeye ninka Ciise isagoo ku gaajoonayo ku baahan Somaliland dhexdeeda ayuu wuxuu aaminsan yahay inuu kan isagu au qayb ka yahay oo au keensaday meesha.
Maya, markii hore nagumay soo jeedinba Ciisuhu, iminka way nagu soo jeesteen.
Halka Sabaroon ay cuqdada meesha ugu weynaa ay Sabaroon ka qabtaa waxa weeye ninkaadi walaal.
Abtiyaal xaggii hore ku noqda, Canfartii iyo Oromadii ku noqdo, naga sii jeesta Ilaahay.
May, abti, waxa weeye anagu haddaba duulaan kuma nihi Somaliland, ma garatay?
Ayay lagu hayaa iyo intaa dee Salal uu dab ka kicin waayey ayaan ogaaday inayna meesha ku bannaan bixi karin.
Exactly abti, meeshan ma joogaan laysku haysto ee laleeyahay habeen iyo dharaar mataqaanaaye Ciise ma joogo hadduu
Qolo inan baa gebigoogu hadday milyan ciidan keensadaan baabin karanayo waa rag.
Ciisihii ka soo cararay ee Jabuuti markii la aqoonsaday dowlad noqotay imiday, hadday dhulkay ka imaadeen la yidhaaho maba deganideen, weligeedna ma deganeydeen, haddii la yidhaaho soo dhib maaha. Nin walba inuu dhulkiisii dib maaragtay usoo tirsado soo ma imanayso?
Laga yaabaa xeerka markaad keentiin ininkoo kumayaan kuna inaad noqonba weydaanood meeshii degtaan, ma laga yaabaa?
May, fiiri annaga.
Tan loo baahan yahay ba taasaba. Ciise dhulkan waxa lagaga qaatay iminka loogu sheeganaya waxa weeye meeshan dadku way ku tarmeen oo iyagu dee macnaha magaalada kama haystaan kaloo aan Boorama ahayn ma aadaan, meel kalena ma aadaan. Halka dadka shacabka ahina ay Ciisuhuna badankoodu ay magaalooyinka ka galeen ka tageen ee dadkii miyiga ku yaraaday magaalooyinka reer tuulooyinka marka laga yimaado.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May, Ciise magaalooyinku iskugu ayuu degaa, ma garatay? Intii 40kii sano u dambeeyey Ciise magaalooyinku u badan yahay. Haddaad eegtay magaalooyinka waaweyn uu dego Ciise buu u badan yahay. Diridhab noqotaya, Jabuuti noqotaya, Cali noqotay, magaalooyinka adu waaweyn buu degay. Xalfadda markii lagu tago wixii wadanada jaarka ka yimid wadanadoodii waa iskaga laamayaan. Ciisihii deganaa Saylac iyo Salalna waa joogayaan oo dee lagama kaxaynayo, waa run. Laakiin waxa laysku hayaa maadaama meeshan uu ka yimiday dhibaatada intaa la eg oo laysku qabtaba, aniga awoogayba miskiidkan dhisay iyo maaragtay inaabtidayba meeshan lagu qabay iyo sheekadaasi maadaamay imatay, dee meeshan bugaag baa laga qoray.
Okay, aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin, aad iyo aad baa. Gordon, bal ukaad, ukaad, ukaad saaxiib, ukaad saaxiibow. Rooda, Rooda, qofka Rooda wataa, Rooda qofka wadata.
In yar ma geen laaye maad indays hal daqiiqe.
Ku soco, hay.
War niyow sayaal baan in yar ka dabageynaya. Niyow social mediaha iyo TikToka waxaan la iskaga bacaaleeyo dee waxaas walaal run looma qaato. Siyaasadda iyo dadka deegaanka iyo reesha Xisaaq iyo Samaroon iyo Ciise iyo dee walaal way inay noo kala duwanaataa. Iyo dadkan anigu dad nin tegay baan ahay Selel, nin waddankaasoo dhan soo maraan ahay. Waa niyow Ciise waa dadka degan ee Somalilanderka, waa dad sharaf. Waar isagoo ku baktiyaya ayuu wallaahi aaminsan yahay Somalilantiisa. Waar hadda ma garata?
Wallaahi waxba kuma haystaan Ciise Somaliland.
Dhegeyso marka inaad anu nin tegey baan ahaa oo deegaanka o dhan tegey niyahow. Marka horta waxaan waa iska dhammaanayaan, xafladana waa la qabanayaa. War niyow meesha u tashta inaad Somaliland ciidankama leh, wixiina soo doonta halkaasaa ka timaadan yaan laydin odhan. Ilan ka maalinta dambe waxaa imaanaysa ugaas dambaad sheegaysaaye wax dambe ma ku qabsanaysaan ayaa laydin odhanaya. Ilan imika marka imika walaalayaalow yaynu kala saarna siyaasadda iyo dadka siyaasadda isku haysta, Geelle iyo dadka Ciise iyo qabiil ahaan iyo reesha Xisaaq ahaan iyo aynu kala saarno iyo dadka meegaga iyo waxaas waxa lagama soo qaado ee niyow hereditiga iyo quality-ga la eegaa.
Meesha dhexe haddaan nahay dad iska dimuqraadi, dad iska dimuqraadi aan nahay. Waxaan arkayay maanta Arab Arab
Okay, muud gala, hay, muud gala. Ha ree.
Muud gala oo Haa, Sheekh maxay baa nahay baad isku odhanaysay kolkii horebe, hadda waad
Axmed, wax gabagabayna, wax gabagabayna.
War Samaroonkaa naga yidhi ma Buni Axmed kiibaad soo celiseen bay yidhahdeen.
ku soo noqotay kolkaad calankii Bin Axmedkii baad soo celiseen oo hadda kolkaad calankii Awdal State aragteen, hadda waa isku shushubanaysaan, wayna Waa fikrad waa caadi.
May, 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 may. Axmed,
Somaliland.
Waa caadi. Samaroon siyaasad la'aantiisaa keentay warkaa. Samaroon siyaasad la'aantiisa ayaa keentay warkaa. Bal hadda dhegeyso.
Axmedow, inaadan meesha reero kuma unsanayaan.
Haddaad Bin Axmed geysiin,
Hal arrin oo taariikhi ah.
Bin Axmed haddaad keentaan.
Waxaad leedahay calankii
Maya, Bini Axmed iska daa.
Maya, Bin Axmedkii baa hadda inaga muuqdo, waa iska caddahay. Hadda Bin Axmed baa inaga muuqdo, waxaana waxaa keenay Samaroon baa keenay sheekadan.
Hal mid oo kale.
Calanka waxaan ka nixi lahayn hadday dhinaca dambe ay dabada ku hayaan beel kale.
Axmed, ilaahay baa naga damiyey waxaas, taas ceeb maaha. Axmedow, u kaadi. Waxaan kuu sheegayaa, Axmedow, inaad
Gabadha muud ka gal, gabadha muud ka gal.
Hadda bal u kaadi waa.
Gabadha muud ka gal, gabadha hadlaysay, gabadha waa hadasho, hadal dhamaysato. Reer Bin Axmedow, hadday aad sheekadu halkaa gaadhay, horta Gadabuursi Siyaasadda Gadabuursi oo xumaatay baa keentay sheekadan.
Horta Buni Axmed kaa waa lagu xamanayay.
Bal hadda dhegeyso, Gadabuursi siyaasadda iska soo dhisay ahayd. Anu intaa waxa waan ka digayo, Gadabuursiyow, war nimanyow wax iska hagaajiya, war nimanyow wax sameeya. Wallaahi bilaa inta aan Gadabuursi aan waa sheekadii Bin Axmed way naga muuqataa.
Hal mid baan kugu daraya.
Bal horta muud gale. Ciisaan kolka hore itaal u itaal la'ayn, haddana inigoo maaragtay haddaad inuguna aad tiraan waan kusoo biiraynaa, khasaaray noqonaysa. Waxbaan ka hagaajinaynaa Samaro, waxbaan la hagaajinaynaa hadday wax maqlaan weeyaan. Nimanku niman wax maqli maaha. Nimanka magaaladoodii dab u qaatay waxbay maqlayaan, anu ma odhanay. Nimanka magaaladoodiiba dab u qaatay, Ciisaan la dagaalamayn intay dhaheen bay magaaladoodii dab u qaateen. Bal adeegeyso, nimankaasi say wax u maqlaan way adag tahay. Sheekada Bin Axmed ha ka dhigina. Saad u hadlaysaan Bin Axmed baad ka dhigteen hadda sheekada.
Horta dee 91-kii baan Buni Axmed kaa bilownay, laakiin Buni Axmedkaas waana lagu xantaa. Laakiin horta xaqu waa xaq, runtuna waa run. Beel dhan oo kula degta ood ogtay haddaad wejiso tiraa Samaron, war hadduuna Ciise dhulka lahayn horta maydinla degaa? Ha ay leeyihiin, haddana waxba ha ku waa xaflad yaroo ay iska noqonayaan, ha ku qabsanin walaalo, waa ceeb dee, waana xaaraan dee. Xaqu xaqa ayaa ma garanaysaay, runtaa fiican sow maaha dee. Samaroon waa beel weyn oo Somalilandara, laakiin haddiiba dee Ciise ma kula degaa? Qof kastoo Samaroona waan weydiiyey, haa wuu ila degaa. Dee haddaba maxaad u tidhi xaflad yaroo dhowr saacadood soconaysa ha ku qabsanin? Dee marka Buni Axmed maahayna walaal, xaqu waa xaq dee, adoo gurigaaga waxba kuma qabsanaysid lagu yidhaahda ka waran. Marka intaasay ku khaldameen, waabay naga sii jeedeen. Ciisuhu wasiirnamo weydiiyaan, waxba nama weydiiyaan, waxbaad naga cunteen ma yidhaahdaan. Dee geeloodaasaa meelaha u daaqa, way iska soo tagaan oo Etoobiya iska tagaan, way iska soo wareerkaa naga sii jeeday, way nagu soo jeediyeen oo iminkay kuraasidoodii iyo dee waxoogiina weydiinayaan iyaguna. Ma ka bixi karnaa annaku? Welina lama aqoonsane. Marka annagaa doodoonanay dee walaalo.
Khatraay, balukaada adiga hawshaada waa hawl kale.
Caadi
Axmed, hal taariikhiyan kuu sheegayaa, waxa weeye sababta
Saaxiibayaal, qofka yuu qofka yuu wataan siina, bal dadku ha hadlaan.
aanay
Dadka qofka yuu wataa la siiyo. War yuu qofka wata uu soo baxay, qofkana yuu ugu qoran tahay, yuu qofkana ugu qoran tahay. Waan ku dhaadhicinayaa, iska dhaadhacay wirad. Ha haddaadan hadlayn gacantaa soo taagan. Cabdiraxmaan miyaa qofkan? Cabdi wata. War ma lay maqlaa? Bal horta u kaadiyo, ma lay maqlaa? Waa sidee?
Maqlaynaa Axmed, ku maqlaynaa.
War Cabdi ow maad Cabdi u dhaadhac haddaad hadlayn. Okay, wirad adiguna dhaadhaca. Waxaa ninkaas Maroonay hadda soo galaan siinaynaa. Kingi baa soo galay. War Kingi ow, bal ku soco. Waad dhegaysanaysay barnaamijka, hoostaad ka dhegaysanaysay. Inigana dee ninkaar baa inagu dhacdo, magaaladiinni baad dab u qaadateen. Bal ku soco, maxaad leedahay? Bal ku soco.
Horta Axmed Bashiir waa ku salaamay. Waxaan leeyahay horta.